Haystaan saafafka iyo kaa iibsha. Nin Ciise oo reer Jabuutiya maanta hadduu tago, guudkiina kama heli kartid qolxad, Balasrambona kama heli kartid qolxad. Meel qolxad lagu iibsho ma jirto, iyakoon baa iibsha qolxadka. Intaanan dowladdan aan fariin u dirin, aanan u sheegin wixii annakana haysta iyo maanta macaarid iyo maxaafid halkan ka midoobayno, intaanan sheegin, amba waxaan noqonaynaa addoon Abiy haysto oo dee waxaan galaynaa xornimo kale, inaan Abiy iska xorayno. Nin shisheey Ismaaciil tiisiisi maaha, Abiy baan gali doonaa, Abiy iyo inaan maad aragtayay aan Abiy runta u sheegno, because Abiy waana laga kari laayahay. Dalkaan leenahay bay yidhaahdaan macaaridku. Of course, dalkaan leenahay, dalkaan jecelnahay, dalkaan u dhimanaynaa, dalkeennii weeyaan. Jabuuti ka tag, ina Cumaroo cadaalad nama siin. Dee ina Cumar maanta cadaalad nama siin. Ina Cumar 30% baaba ku noole. Nin waxaa kuu soo socda Abiy la yidhaahda, shaacana uu kaaga qaaday, uuna kuu sheegay inuu dalkani madaragtay Etoobiyaan leeyihiin. Maantana Samar uu joogay, uu la daansdaansayay, adiga genocide kugu dhacday. Intaasoo dhan waa dowladda Jabuuti. In yar kadibna Dikhil baa lasoo weeraraya. Waa run, cundhufo maalinta la qaado ayay sheekadaa bilaamatay. Gudaha marka laga soo galo, ay Dikhil lasoo weeraro, ee dad Canfaro oo dayak lagu kacsaday, Canfaroo dhan maahine, markay soo galaan oo Abiy u shaqeeya gudihii Jabuutina waa lasii diyaariyey qorshaheegoo nimankan baa bilaabaya ee ilaa aqalkii madaxweynaha sawirayay caawa, ee afartiisa shaaqiyadood ay xidhan yihiin, ee gaar republikaanka ay ku jiraan, ee xaafadii madaxweynaha kuwii u shaqaynayay uu aaminsanaayeen, ee xitaa askartu aqalka gudaha ma galaan ee kuwii gelayay sawiradoodii baa layskaga qaaday. Waa kaasa, ha beeneeyaan dee, kolley way beeneynayaan, laakiin xaqiiqda waan ognahay oo Garde Républicain-ga dee Ciisa ka shaqeeya, dad damqanayaa ka shaqeeya. Tani macaarid iyo maxaafid way ka degtay. Ragga noo sheegaya rag maxaafida weeyaan eele waryaa ilaa aqalkii madaxweynaha ayaa la duubay maanta. Ayaa duubaan yidhi, waxaan moodayay qolo macaarid in lagu sheegayo. Waar waa waxaa la yidhi waa kooxdii Abi. Midda ugu muhiimsan ee reer Jabuuti eed rabtaan inaan isku sheegno, Jabuuti warshado ma leh. Waa very simple, xaggan umbaan iga tusayaa. Wayna og yihiin ministerka budget-ga, wayna og yihiin ministaradan finance-ku uu og yahay. Abiy Axmed iyo dadka maanta idinka nila dagaalami doona ee Jabuuti dhex jooga, ma og tihiin intay lacag haystaan? Dowladda Jabuuti Maraykankaa ka idhi dadka nadiifiya oo saara, halis bay idinka nigu tahay, annagana halis bay nagu tahay baa layidhi. Cid kastaa soo maraya way og yihiin. Madaxweynaha dalka Cabdilaahi Cabdi, warqadihii baan haynaa, pressure oo ka imanaya Maraykanka in dadkan la nadiifiyo. Markuu xitaa intuu Maraykanku soo deginba ilaa maanta Maraykanku wuu ku hayaa nadiifiya, laakiin ma garanayno meesha lacag baa laga qaataa raggan ee dee haddee toole waa la kala bixi doonaa. Maxaa dhacay? Reer kastoo reer Jabuutiya, reer kastoo reer Jabuutiya maanta 260 baa igu jira. Ilaahay haddaad daacad haddaad tihiin, maanta dukaanka imisaad geysaa yoomiyan? Maalintii dukaanka imisaad geysaa ood kaga soo iibsataa? Inal hilibka iyo xawaashka unbaad ka soo iibsataa meel kale, laakiin dukaankaad alaabta ka iibsatid ee biilka adiga ku siinayaad ka iibsanaysid waa imisa? Waxa uu qaato 1000 faran dhaba, 1000 faran oo gaas iyo waxaad kaga iibsanaysid ayaad u geysaa. Waa nin Etoobiyaana weeyaan. Imisa u geeya? Waa quartier-ga oo dhan baa u geeya. Itoobiyaanku dalka Jabuuti oo dhan marka la yidhaahdo, biilka cuntada ay cunaan inta ugu badan 80% gacanta waxay gashaa ciyaal Abiy. Maalinta quraate waxaa gacantooda soo gasha 60 malyuun baa soo gasha gacantooda. Kun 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 reer Xumbuli Reer kartoon, reer quartier 4, reer quartier 6, reer quartier 2, reer Plateau, reer Eero, gebi waxay ka iibsadaan halkaas. Arrinka ma runba mise waa been? Ilaahay baan idinku dhaarsheeg, haa iisoo qora mise maya? War biilka markaad dukaanka tagtid, dukaanku waa ayo aad wax ka iibsatid? Quartier 6 waa aya maanta dukaanada jira? Oo quartier 7 waa aya dukaanada jira? Oo quartier 4 waa aya dukaanada jira? Oo quartier 3 waa aya dukaanada jira? Oo quartier 2 waa aya dukaanada jira? Oo Plateau waa aya dukaanada jira? Oo Belbela laftigeeda waa aya dukaanada jira? Reer kasta soo uma geysid 1000 faran mise 2000 wuxuu biilkaagu yahay? Miyuunan gacanta ku dhigin nin Etoobiyaana maalin kasta par guri, guri kaste miyuunan 1000 qaadin ugu yaraanba? Dalka Jabuuti markaad ka saartid wixii kale ee tamaad iyo waxaanaad iibsanaysid, ninka Itoobiyaanka imisaa gacanta soo gasha maalintii 1000 faran? Dee Jabuuti oo dhan xisaab yahay, 60 malyuun, 70 malyuun baa soo gasha daily, maalin kaste uu Ilaahay soo rogo. Ministre de budget wuu og yahay, ministre de la finance wuu og yahay lacagtaasi halkay marto. Xawaashkiina Etoobiya laga soo iibiyey. Okay, reer Jabuuti baaba kasii daba shaqaysanaya taas. Reer baa laga daba biilinaya. Etoobiya ka soo iibsadeen, dad reer Jabuutiya isku rogaya, faa'iiday ka helayaan, kiray ka bixinayaan, kooraan bay ka bixinayaan. Reer Jabuuti baaba taa isku rogayba. Laakiin tanaan nii sheegaya, reer Jabuuti iskuma rogin. Lacagtan waa tax, waa lacagtii xoolihii Jabuuti inta la soo qaado ayay niman Etoobiyaano dalka kula dhex jooga ayay gacantooda gashaa every single day, 60 million oo lacagta Jabuutiya one day. Arxibo laftigeeda, arxibada dhanba dheh, nin Canfara maaha, waa Oromo iyo raggaas iyo Baate waxay gacantooda u gashay. Wa ay reer Jabuutigu markaa la toontoonay maalin kaste markay gacantooda ku dhacdo 70 malyuun. Awooddaad sheeganaysiin maxay tahay? Raggaa lacagta intaa leeg haysta may kula tahay inaynan hub haysan? Raggaa lacagta intaa leeg haysta may kula tahay adiga inuunan hub haysan? Good. Maanta waxaa marag madoona, hadda marag madoona wuxuu yidhi wakaa: tu veux qu'on te croit, ma raconte autre chose. La xawla walaa quwata. Waryaadahan walaalayaal, waxbaan u soo socdaa, ila socda, noo share gareeya, wax muhiimaan u soo socdaa maanta. Ha videogana waxaan jeclaan lahaa inay madaxda Jabuuti ay dhegaystaan. Ha in dhammaantood nin kastoo reer Jabuuti sheeganaya inuu videoga dhegaysto, wallaahi waa waajib. Maxaa dhacay? Waan daba gurnay arrinkan, waan daba gurnay. Dhibba malaan odhannay inay Itoobiyaanku ay madaragtay ka shaqaystaan lacagtaa, dhibba male, laakiin alaabta halkay ka soo iibsadaan baan odhannay. Haddana ninka dukaan kale ee reer Etoobiya ee Oromada mise Baatada alaabta uu iibinayo halkuu ka soo iibsadaa? Kollayba nin maalqabeenoo reer Jabuutiya soo dejiyey baan odhannay. Waan weynay alaabta halkay ka soo adeegaan. Reer Jabuuti dukaanada Carabtay ka adeegtaan. Nin Ciisa, nin Samaroona, mid Soomaaliya, mid Caraba hadday dukaana furtaan waa la yaqaanaa. Xamuudi iyo établissement Waaberi iyo établissementyada bay tagaan, alaabtay ka soo qaataan, dib bay u iibshaan. Iyakuse meel isay ka soo iibsadaan, livraison isa oo xarun isa oo alaabtooda laga soo qaado, iyaka uun laga iibsho ayay ka soo iibsadaan. Haddii been tahay ha la daba guro Jabuuti dukaanadaas halkay alaabta adeegooga ka soo qaataan ayaa soo dejiyey. Haddana alaabtaasay ka taallaadeen lacagtayadii la qaaday alaabtan haddana ma alaab taxi laga bixiyaa? Mana ogin. Okay, isku soo wada duuduubo, dhaqaalahaagii Jabuuti iyakaa gacanta ku haysta. Inay majo haystaan, inay haystaan qori, inay haystaan rasaas, shiki iyo marag madoon weeye taas.
Shiki male. Haddaba annaka dalkayaga see loo baabiin karaa? Waa halkaa su-aashaan usoo socdo. Annaga dalkayaga see loo baabiin karaa? Bannaanbixii indhihiinaad ku arkayseen intii dad ay socotay ee ay ahayd dadkaa reer Etoobiya ee waagii Abiy. Abiy laftigiisu Oromo uma roona, laakiin Oromada waxaa déclenchayn doona siyaasad kalaa lagu kicin doonaa dadkaas. Wa ayo dadkaas? Qaarkood Canfar bay qoran yihiin intooda ugu badan, waxaana ka mas-uula niman Canfara. Habase noqoto, alaabta uu ninka dukaanku soo iibsanayo meesha laga keeno waa meelay iyagu leeyihiin. Ma isjiidadaa keena, ma meel kaley ka keenaan, ma lama garanayo. Laakiin nin Xabashiya mise maxaadanada Etoobiyaana oo intuu kaariyoono mise gaari qaato dukaanada Carabta ee Balaasaraambo xaggeeda dambe intuu tago oo dukaan Caraba alaab ka iibsanayo, dukaankiisa gaarigiisa intuu buuxsado kaxaysanayo, dukaanka ku raraya, ma arkaysid, ma arkaysida. Waxaa loogu keenaa kaariyoona lagu keenaa. Ninka dukaanka Itoobiyaanka dukaanka iibinaya haddii wax loo soo qaadayo, kaariyoona loogu soo qaadaa. Kaariyoonaha loogu soo qaadayo meel buu ka soo qaadaa kaariyoonaha. Dadkaasi waxaa soo gala 70 malyuun, 80 malyuun every single day. Biilka cuntada reer Jabuuti ay cunaan waxaanan ahayn hilib iyo waxaan hilibka un baan u malaynaya waxay meel kale ka timaado. Waxa kale tamaad, biyo, kooke, cabitaan, sharaab, everything raggaas gacantooda weeyaan. So dalka Jabuuti marka saddex loo qaybiyo, qayb baa tagta raggaas gacantooda gasha, qaybna Etoobiyayba ugu tagtaa iyaka. Dhulka yagiina way sheeganayaan, dee yagaaba iskale dhulka. Intaana nimanka mas-uuliyiintaan la hadal, shalay toola wixii qoryaha iyo madaragtay ay aqalada gubay nimankaasay ahaayeen. Waa niman meesha ku dhex jira oo shaqaynaya weeyaan. Waa dad iska dhala, we don't know. Laakiin maaha Canfarigii iyo wiilkii yaraa Canfariga intellectualka reer Jabuutiya ku soo kore siis iyo kaad iyo sed ku soo kore. Kaa maaha, kaasi adoo kale weeyaan. Jaad baa daaliyey, uu fadhiyaa inuu barjeeyo siduu u soo biirsan lahaa jaadka ayuu kaasi ka fikirayaa. Kaasi kuma dhaqaaqi karay. Laakiin dadkan waa dad iska nuuc, waa iska dhal wey. Waa dadkaas cadari baa dhalay, maxay baa dhalay, baataan Xabashida waxaasaa dhaldhalay. Waa dadkaa waxa dhibaatada geysanaya. Saafaf iyo majo booliiska intay ula soo baxeen ku dagaalamay. Markaasay qaar lahaayeen waa la maxaa loo de madaxa inaa rasaas laga saara wey, madaxa rasaas laga saaraya kaas. Okinaas orod soo qaado qurbo Sweden dhexdeeda mise maad aragtay ay Maraykan, soo qaado saaf iyo midi, ku soo carar booliis and you gonna see waxa ku qabsada. Madaxa lagaa saari rasaas. Halkan baa weliba lasii leeyahay, madaxa rasaas lagaa saaray. Maanta dee maxay kusoo dabadabaysay? Ilaa aqalkii madaxweynaha in la duuduubo. Madaxweynaha aqalkiisii odaygii iyo islaantii unbaa joogaa, carruurtii iyo dadkii kale ma joogaan. Ils sont en France intooda ugu badan. Waa xaqiiq jirta, kana daba taga. Imikada aan ila hadlayo jeertay ku xidhan yihiin afartuba. Laakiin naagtii aqalka lagu aamini jiray ee islaanta aamini jirtay, islaantu ee la odhanay, maxaa la odhanaya, jaariye ma la odhanaya, I don't know, taas ma garanaya inay ku jirto. Laakiinse waa waxaa moobiladii laga wada qaatay ee ciyaal askara ay sinyaaliyeen. Alors là, Abi halkaabuu socdaa. Abi war Ismaaciil Cumar Geelow, haddii dalkan uu haddee toole sidaa u wareegayo, macaarid ha ka cabsoono, waa dhulkiina rita dheh, annagaa ridanayna dhulkayga. Adeer oo adeer, haddii ay bahashu halkaa marayso.
Oo madaxa lagaaga joogo Abiy, oo Jabuutina sidaa loo wada haystay. Canfar yaroo kacday kamaad cabsateene, waxaad ka cabsanaysiin waad ogsoontihiin awoodda kale meesha ku dhex jirtee. Haddii aad taabatiinna waxaad isleedihiin Abiy baa toos nii soo weeraraye. Annaga noo sheego, waa dhulkiinnii, waa la qaatay. Ciisoo ninba Xabashiya oo Oroma oo Itoobiya jooga ayaa noo handadaya, awoodna ma lihiin, isku tashada dheh. Annagaa tashanayna markaa. Ay qadiyadaasi adi kaama waraysanayna Ismaaciil Cumar Geelle, hadda adi kaama waraysanayno. RBB iyo macaarid maaha, c'est la République de Djibouti waxaa halis ku jirta. Maxamuud Xarbi waa dalku u dhintay baa halis ku jirta. Waa intaas oo dada waxay u soo mareen dhiigooga u daadiyeen baa halis ku jirta. Taas cidna lagama sadaqayo, cid laga sadaqayo ma jirto taas. Ee sheegoo hadal, siyaasadaadan aad la dhabarsan tahay noqoni mayse, dhinaca ka raac. War Ismaaciil Cumar Geelow, ninkan Abiy adaa maanta ridi karee, rid badee, rid, xidh dikadda, ku dir Ciisaan, sii hub Ciisaan, dikadda yakaa xidhiya, ha xidhan, adu iska aamus. Tigreena xaggaasuu ka garaaci, Abiy uu socon, Abiy uu socon. Haddii ay sheekadu halkaa tahay ood ogsoon tahay dagaalka iyo weerarka lagugu hayo, tolkaasii hub, tolkaasii waxay isdifaacaan, iyo kaana xidhi doona dikadan, Abiina uu socon doonaa dans 2 weeks, 2 asbuuc kadibna Abii uu ku daayay, Jabuuti waxba kama baxayso. Tiina waa diiday. Dee Dikhil baa la soo marayaa dhowaan. Qolo Gugumo la yidhaahdo uu shalay maanta ugu dambaysay uu Abiy la joogay. Abiy waa ninkaa, waa prime minister, waxaa la joogay. Waa wallaahi, waa billaah, reer Jabuutow, wake up, wake up, this is not joke, kaftan maaha. Daraa toolaa nili lahaa Jabuuti saynu annagaa laa nilidhi daraad, kaftan baa nili, kaftan maahayne. Abiy nin saaxiibkii u ahaa wuxuu yidhi sidaas. Saakuuntii calan baa lala soo baxay. Maanta waxaa lagu daansayaa Samaara. Maxay ahaydeen daraa toole dagaalla iyo guryo la gubaa, guryo magaaladeennii ka dhacday, waa ainsi de suite. Annaga Abi nooma naxayo. Abi hadduu leeyahay Ismaaciil Cumar baa dictaatoro, dictatornimadaa la dagaalamaya, dee tolka Itoobiya jooga muu xasuuqeen? Marka waxay taasi noo caddaysay inuu Abi Ismaaciil Cumar iyo dictaatornimadiisa iyo wixii isaga waxba ka gelino, annagana saacidayno, cadaalad noo doonayn. Annaga way caddahay, waayo dee Ismaaciil dadkayga muu dileen. Marka waa nin Ismaaciil annaga isagaaba nagaga sii daran markaas, waayo innocent people ayuu ku faraxsan yahay in la dilo. Ma sheegaanna waxba, daandaaniin bay naga soo qaadaan, daandaaniin. Dadkaa kale wax kasta dalkoogu wuu sheegaa, wixii la qabta ee problem jira dalkoogu wuu sheegaa. Waxaa laga yidhaahdaa maanta dad sidaasaas jiray, waxaase waxaasaa dhacay, waxaas iyo waxaasaa dhacay baa la yidhaahdaa. Annaga waxba nalooma sheegayo. Waa ciyaalkii yaraa niidooga reer Jabuuti, ma taqaaniin? Halkan waa ciyaalkii reer Jabuuti, ha u sheegin, ha ka nixinina, ha ka nixinina baa lagu leeyahay. War ciyaalka bara, kartida iyo raganimada bara, dalkayna iyo ku leeyihiin bara, u sheega weerarku halkuu ka socdo. Macaarid unaa ka fikirin, macaaridku aqli buu leeyahay. Macaaridku adiga cadow uun kuguma anao, adig wuxuu cadow kugu yahay because cadaalad baa diiday. Laakiin macaaridku marka waxyaalo kale way arkayaan, iyo kuwa way kaa aqli badan yihiin, adeer. Laakiin hadal lama wadaagaysaan, waa dowladdaas. Bulshadiinna ma wacdi gelinaysaan, dadkiinna wax ma taraysaan. Dee cundhufo waa la soo dhaafay, Dikhilna waa la joogaa. Halkaa marka la imaadana bum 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 baa bilaami doontaa. Askartiisa se-ooda inbaa bixi doontaa. Jabuuti dhexdeeda booliiska iyo jondaaranku maantaba alert bay rideen, ay yidhaahdeen arrinkan farahayagay ka baxday bay yidhaahdeen. Dee markaasay militeerkii markuu baxo, dee inta gudaha dhex joogta waa aniga kuu sheego, nimankii 60-ka malyuun helaya maalin kaste ee aqalada maanta gubayay.
Ayaaba joogoo soo bixi doona, iyo intii yareeda kale walaalihii Canfaree la qalday ayaa soo bixi doona oo Jabuutina qalalaasadii ka ridi doona. Ummaddan bilaaaadanka ee qolxadkii xitaa caadadii dhaqanka u lahaayeenna aad ka qaadeenna, waxa ma haystaan, waxa ma haystaan. Qaruurad baa aqalkooga oo garab taalla oo kookaa. Ragganna waa adi kaa arkay, wasiir dhan baa laga lahaa "Tu vas voir, tu vas voir", oo saaf lagu qaadanaya "Tu vas voir". Waxaasi ma mudaninima? Waxaasi ma ciisanimo iyo canfarnima? No, waxaasi waa message wey, is a message. Ninka ka dambeeyana waa Abiy Axmed weeyaan. Laakiin annaka ayaana dilay, waa dowladdaa weeyaan, waa dowladdaa Jabuuti. Afkoogaa un hadday haystaan ee lacagtooda tolkoodu siiyaan, ay saddex ambulance u diraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciise keliya taa u jawaabaya macal abiigiisa. Hadday ka sii daraanna, faraha ka qaada reer Cali Sabiix iyo reer Dikhil, faraha ka qaada, dikadaha ha gooyaan. Abi isaga arki doona markaa. Dalkan ma soo weerari karo toos, Abi uma soo weerari karo toos, uma soo weerari karo. Maraykan iyo waxbaa jooga. Siyaasadda nila ciyaaraya idinku ciyaara. May waan cabsoonaynaayo bilow TPLF hayaa nala moodi inaan raacnay. Haddii aan sidaas samayno markaa TPLFna haddii hadhow beri laga badiyo, annagu xaggeyn tegaynaa? Abi cirkuu nagu duman. Waxaase ka fikirayaan. Siyaasaddu waa shul amba shal weeyaan. So hadda dhinac raaca dowladda Jabuutaani, waayo siyaasadda kugu qasbaysa inaad dhinac raacdid sidaad madaragtay aad u heshid garab. Laakiin ma hadlayo, waan isdadi. Dee waa lagu soo galay. Maantana waaba kaa xaafaddii madaxweynaha, afar shaaqiyadood oo aqalkaa ka shaqaynaya oo la aaminay inaan la duubayayba xaafaddii oo sawiradii iyakoo meeshii ku dhex jira bash, iyakoo maxay ku dhex jira dhac. Ma waxay ka wadeen nacam aqalka madaxweynaha isku taswiir? No. Aayadda Qur-aanka maxaa loogu dhex riday videoga? Aayadda Qur'aanka ee Fircoon ka sheekeynaysa maxay ugu dhex rideen? Iyadu ayay tahay marka waaba naag baata iyo Oroma, I don't know. Okay, iyadu Jabuuti maxay u dhiibatay? Ma macaarid baa? Ma maxaafid baa? Maxaa ka galay iyadu? Waa ayo marka? Maxaa geliyey aayadaha Fircoon iyo waxaas? Maxaa geliyey iyada? May war ninkan bushtiga nili leeyahay ee meesha Maraykanka ka soo hadlaya, fikir buu meesha u joogaa, fikir buu meesha u joogaa. Bushti ninkani leeyahay hadlaya waa dadkaasoo meedhan wuxuu la hadlo inal Jabuuti buu joogi jiray, waa dadkiisii. Ministre de budget iyo ministerka Ilyaas Muuse Dawaale, waxaan idinka codsanayaa 60 malyuun in Jabuuti dhexdeeda iyo 70 malyuun iyo 120 malyuun, wallahi inay ka badan tahay ma garanayo. Xaqiiqna weyan, reer Jabuuti way ogsoon yihiine. Raggaasi lacagaha bangi ma dhigtaane, halkeebay lacagta dhigtaan? Uu ka qaaday 1000, 2000, 3000, 10,000, dhag uu raseeyey caawa kaartiyeyga uu ka raseeyey, gaas balaayo maxay uu ka raseeyey. Bank ma dhigo. War xaguu dhigaa lacagta? Bal naloo sheego. Sidaasay u rasaynayaan. Lacagahan xalkee la geeyaa? Dalku miyuuna sixir barara ku dhicin? Inay raggan koontooyin male, accountya male, Jabuuti bangi lacag ma dhigi karaan. Miyayna garanayn waxaa dowladdan? Rag maastarro qaataa dalka jooga. War Abi uu nila joogaa, Abi Jabuuti buu dhex joogaa. Cabdilaahi Cabdiyow, Abi Jabuuti buu kula joogaa. Dhammaantiinna Jabuuti buu nila joogaa. Anigu idinka nima taageero inuu aad ka dhaadhacdiin dalkaas oonan hayn baan rabaa, because shacabkii reer Jabuuti baad dulunteen. Laakiin hal mid ma sadaqaayo: dalkuu u dhintay Maxamuud Xarbi, dalkay u soo halgameen intaasoo odayaal, inuu Xabash gacantiisa galo, weliba Oromo runa maahina, Oromadiisii uu laayay kani abiiguye, inuu kaa gacantiisa u galo aqbali maayo taas. Dhiig iyo damiirkuna ay siin maayo. Khasab iyo waajib bay igu tahay markaas Waddani ahaan Inaan sheego, runta ka sheego meeshay bogtu ka jirtay. Raggaasi Maraykankuba uu nii sheegay, uu niga yidhi dhulka nadiifiya. War nadiifiya Jabuuti, war imikay nii dhowdahee nadiifiya Jabuuti. War xaafaddii madaxweynaha la sawirta waad arkaysiine, Jabuuti nadiifiya. War lacagtan inta leeg ee nimankan qaadaan halkay geeyaan noo soo sheega. Bangiya kuma ridaane, 100,000 bay ku kuraysanayaan hal chambre Balbala. 100,000 francs ayay ku leeyihin haddaad aqal ii haysid iiga bax. War 100,000 francs ayaa karaysan kara aqal? No, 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 meesha wax kalaa jira. Alaabtan ma alaab taxiya? Maaha tax. Isjiidadu may keenaan alaabta, meel baa loo dhigaa, arxibe iyo meel bay alaabta la dhigtaa. Nin baa imaada kaariyoono wata, alaabahaasuu livraison kaariyoonaha ugu geeya. Alaabta waxaa laga keenay Etoobiya, ninkan madarta dukaanka iibinaya wixii oo dhan lacag saasay u suurkuleynaysaa. Laakiin lacagtii la qabtay halkee la dhigaa? Bishii waa lix 300 oo malyuune, xaggee la dhigaa? Ina lacagta soo jiid iyo cuntoon bay gashaa Jabuuti. Soo jiid, jaad iyo cunto. Dee cuntada iyo ka hayaan ku dee halkee geeyaan lacagta? Elyaas Muuse Dawaalo, ma noo sheeg karta lacagta raggaasi xakuu ku jiraa? Natus dukaanka nin kale ee dariskeyga ee axmaarka xakuu ku leeyahay account? Accountkiisu waa halkee uu lacagta ku shubay? Noo sheeg. Ma jira dee. Ayaana dilay markaa. Qui a filmé la maison? Gabdhihii aqalka ka shaqaynayay waa afar gabdhood oo Etoobiyaana. Garan maayo inay tii xaajiradii la odhanayay inay tahay, taasi ma ogin, laakiin afar gabdhood oo meesha ku jira ayaa fiilmeeyey. Markay fiilmeeyeen niman askara, awalda askarta lama sadaqi jirin, waxaa la odhan jiray waryaada iyo naagahan aan nin sheegay Itoobiyaanka askarta ka cabsoodaba baabuuray leeyihin. Laakiin dee maanta toodoodii baa dhacdo, way fashilmeen. Imikada aan ila hadlayo saasay u xidhan yihiin gaar republikaanka dhexdiisa, laakiin ma sheegayaan de. Laakiin ninka ragga runtaa way ogsoon yihiin, wayna og yihiin arrinka inuu xaqiiq yahay. Haddaba su-aashu waxaa weeye, waa saxo, way karaysaa hadda naaga aqal ka shaqaysa oo xaafaddii madaxtooyada joogtay inay moobiilkeeda qaadatay ista taswiirto, laakiin ma meeshii inala meesheeda? Laakiin aayadda Qur-aanka maxay u dhex dhigtay ee Fircoon ka sheekaynaysa? Ta labaadi, dadkan miyay duubi jireenba aqalka oo Abiimatoos buu daawan jireen? Waa su'aal meesha taala. Ina Axmed Bashiir waxaa loo kari laayahayn, fahmi la'ayn ina alxarigtu ilaa gudaha aqalkaa lagu jiraaba. L'argent sur Sojig, on attend un live sur ça. Ti Itoobiyaanka horta ka hadal. Sojig niman Ciise oo dalka ku dhashay baa lacagta hayee oo bangiyaday dhigaane. Tani aan kuu sheegaya, maalin kasta dukaanka aad sigaarka u geynaysid ee 1000-ka faran iyo 2000 uu kaa qaadaya, ninka xabashigu weydii xaggu lacagta geeyey. Inal bangi male, kaas horta weydii, soo jig iska daabay. Ninka xabashigeed u geynaysid ee maalin kasta eeda ku haya, kaas weydii, waxaa ka tiraahdaa: war lacagtan adiga qaadid xalgee dhigtaa? Ka dheh. War dowladda un eed male, xitaa dadkii reer Jabuuti beba waddanima ku jirin be. Xitaa kii reer Jabuuti maba weydiinayaba ninkan: war lacagtan xaggee dhigata? Adu ma kaar baa leedahay horta? May. Ma compte bancaire baad leedahay? May. Oo dee lacagtanaad naga ururisid xaafadahan xaggee geysaa? Weydii un isaga. Ma aqalku ku dhaxaya? Kuma dhexaya aqalka. Xalkuu dhigaa marka? Ma bank isay leeyihin? Haddaba ciyaalka yar ee Canfarta iyakaa finance gareeya, iyakaa waala, iyagaa lacagta bixiya, iyagaa markay siyaasaduhu iyo dusha laga yima iyagaa wax kala tuurtuura. Waa kaas. Où sont ces vidéos inaadeer? Quelle vidéo là? Quelle vidéo là? Arrinkaa laga daba tago waa arrin naloo soo sheegay. Haddii ay joogaan niman maad aragtay oo dowladda ku jira, kolley ma hadlayaan. Arrinkaa inuu jirana ka daba taga. Nimanka sarsaraan sheegaya weliba ka daba taga. Ma arrinkaa hadday xaqiiq noqoto ay ilaa iyo aqalkii la duubay, dee kuwa aqaladiina nii jooga iska saara, waayo abiina xalkaagu nila jooga, waayo waxaan waa smartphone, waa smartphone iminka. Ha aqalkiibay kaaga shaqaynaysaa.
Haye, sariirta hoosteeday dhigaysaa hadday rabto alaab, waxay rabaan bay samaynayaan darkan. War waa lo dadkani waa dad walla wada haystaba. Abii uu nii caddaystay inuu cadowgiinna yahay, uuna nii sheegay inuu Jabuuti isagu leeyahay. Maantana samaruu joogay, tacsina weligiinna niima soo dirin. Madaxweynaha Eritreyana uu la heshiiyey oo Ismaaciil Cumar cadowgiisa koowaada, Ismaaciil Cumaroo dhuunigiisa haya ayuu intuu baxo marna Berberad meel ka dhistaa, marna investment baa intaan ku sameeyey idhaahdaa, marna uu ninka Eritrea u tagaa. Ninka Eritrea isagu ciidan bay samaysteene. Ismaaciil xidhiidhki isaga iyo Ismaaciil xidhiidhkiisu intaa maba taagnaba. Ninka siyaasiya isagu xidhiidhkay leeyihiin baa ka weyn Ismaaciil. Ismaaciilna uu ogyahay, because ciidan bay wada samaysteen oo dagaal wada gala. Marka janis unbuu helaya, macal Ismaaciil buu ku rogi, macal Jabuuti. Marka annaka maxaa na quseeya? Annaka Jabuutidaydaa na qusaysa dee, waayo dalkii aan islahayn waad ku noolaanaysiin, xornimaad ka ridaysiin, cadaalad baad ku gaadhaysiin, buu nin kale wadwataaba, nin kalaa wadwata oo sa wadwata, nin kale baaba wadwataba. Haye, maxaan cadaalad gaadhnaa oo maxaan xisbiye u furateenoo maxaad meel maxay meel kalaaba laga maamulanayaaba wixii. Wake up, wake up. Ragga dowladda joogow ee maad aragtay Jabuuti xilka hayow, dowladda Maraykanku warqaday nii soo dirtay ee pressureka nigu saartay in aad dalka nadiifisaan, wallaahi waad garanaysiin. Dhowr jeer bay Maraykanku nii soo direen because of security. Waan gurnay saddex jeerun baa tustay gaadhiyo. War ilaa Maraykankiibaa cabsooday, isagoo ciidamo haysta oo aqalla ku jira ayaa cabsooday markuu arkay dad la garanayn, des inconnus. Uu ku leeyahay dadkan waayo waa magaalada, waa clandestin iyo waxa. War clandestinyadu badanaa buu yidhi Maraykanku, badanaa clandestingan dukaanka haysta, clandestingan dollarka haysta, clandestingan barjaynayna ka maskax badanka kale, clandestingan 5:30 subaxnimo kacaya, clandestingan dukaano iyo alaab wada furtay, clandestingan naag qaba, kii wadanigii naag ma qabo, kii wadanigii lixda ma kaco, kii ka ma barjeeyaan, waa niman abtiya. Marka waa ciidan military oo dalkayaga dhex jooga weeyaan oo lacag haysta weliba. Waa military magaalada Jabuuti dhex jooga oo lacag haysta weeyaan. Nimanka Canfarow, haddii aad reer Jabuuti tihiin, faut dénoncer, waa inaad sheegtiin wadannimo hadday nagu jirto, Jabuuti jeceshiin, waa inaad tirahdiin horta kuwaasi xakeebay lacagta geeyaan. Idinku laftigiinna waa inaad su'aalaha isweydiisiin. Ma haddaad isweydiin ood xisbiyada macaaridka Canfartu ay sheekada aynan iska weydiinay odhan, war dadka horta maxay yihiin, arxiib oo dhan rogay. Haddii aad arrinka qorfayn weydaan, idinka dhan baa raba dalkan inuu Abiy u gacan galo, laakiin taasi soconi mayso, dhicina mayso. Maxamuud Xarbina bilaash umuu dhiman, intaasoo dadana xabaalo lama geyn, intaasoo dadana jeelalumay gelin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna dhacayn, inayna dhacayn, inayna dhacayn. Waryaada Ciisow, war ka kaca. Annagu taas RBB baan u sheegaynay inay ilaa madaxweynihii la socdo siyaasad. Horta waxaan weydiiyey ministerka affaires étrangères. Ministerka affaires étrangères waa minister fiican weeyaan, isagu waa la jecel yahay, safaaradahoo dhan baa jecel u shaqeeya. Laakiin maxaa ummaddii oo dhan nagu wada diray annaga? Markaa Soomaaliyaan dirir noqonnay, Hargeysa xitaa dirir baan noqono, nin baa lacag la baxsaday, Etoobiyaan dirir noqonnay, Eritreyaan dirir noqonnay, wada dirir baan wada noqonnay, dadkii oo dhan baan dirir noqonnay, annaga keliya taa soo honnay. Marka wasaaraddan arrimaha dibadda ee Jabuuti mato dadka Jabuuti rabta inay col u wada samaysaa, mise waa tu relationyo rabta inay samayso? Waan fahmi waayaanu sheekadaas. Waa in la eegaa waaya taas laftigeedu. Nin ka daldal badan safaaradaha ma jiro. Ninkaas uu galaa, uu ka soo baxaa, uu galaa, uu ka soo baxaa. Shudiisa anaa arkay meel lagu sheekaynayo laleeyahay ninkaa waaba ninkan istareex.
Ministre de budget, noo sheeg annaga lacagtaas ummadda bila'aadankee lacagta laga ururinayo, Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo cid kasta. Keena, keena gaaska, annagaa iibinuu kuleeyahay. Gaaska annagaa iibinuu kuleeyahay ninka Itoobiyaanka. Tamaadka ayaa iibiya? Annagaa iibina. Kuushka ilmaha loo sameeyaa iibiya? Annagaa iibina. Oo adig waayo? Waa nin Axmaaro Etoobiyaan. War waxaan rabaa inaan iibsado caano, annagaa iibina. Oo maxay hadane biyaan rabaa, annagaa iibina. Nacnac baan rabaa, annagaa iibina. Warwarda idinkuma idinka wax kale lacagtii oo dhan ba saa loo qaatay. Par xaafad waxaa laga qaadaa, every single day waxaa laga qaadaa 1000, 2000 bay ka qaadaan, saa u ururiyaan mulululululu. Lacagtana meelay geynayaan ma aragano, mana garanayno meeshay geynayaan lacagta nimankan. Marka ministerku ma ogo miyaa lacagtan mishaarka intay ku baxdo dadka bila'aadanka u tagaysa ee soo jiid kooraankii, biyihii, internetkii marka la qaado, inta kale ay u tagto niman aanan la garanayno, calaama su'aal ku taallo, niman gebigooguba ku taallo point d'interrogation? Miyaynan isweydiinin lacagta xalkay tagto? Miyaynan isweydiinin xalkee wax dhigaan? Ta labaad, maxay u dabaguri waayeenoo xaggee alaabta ka iibsadaan? Kama iibs nolosheeda intaan ku nool. Orda taga Maskiid Xamuudi. Maskiid Xamuudi dukaanada ka dambeeya weligaa kuma arkaysid nin dukaan intuu baabuur intuu soo qaato, si dadkeennii Soomaalidii intuu baabuur beykaaba soo qaato, alaab carabka ka daldalanayo, hobeeyaheedo oo qaadayo, dukaankiisa geenaya. Never ever, ma arki kartidba. Jamais de la vie may dhicin. Soomaalida unbaa sameeya iyo dadka madaragtay Carabta, waxaas way sameeyaan. Nimanka Carabta la yidhahdo waxoogu waa nadiif Jabuuti. Wallaahi nimanka commercigoogu waa daacad, waxa cad baad arkaysaa, accountna Jabuuti buu ku leeyahay. Laakiin nimankan ragga xitaa kama soo iibsadaan, Carabta kama iibsadaan. Halkay ka iibsadaan? Hada hiya su'aal. Kaariyona loogu keenaya, dhag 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 dhag, xaafaddii dhag dhag dhag. Waan daba galnay annagu, dhag dhag. Nin socdaa imanaya, wuu ku weecinayaaba baasto, alaab buu ka daadinaya. Kaariyoonaha xaw ka soo baxay lama garanayo. War ma been baa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dukaanka Xabashiga weligiin gaadhi u keenaya alaab maad aragteen? War dee reer Jabuutiyo 400 qof baan ku jirnaaye, weligiin maad aragteen dukaanka aad ka adeeganaysaan oo gaadhi intuu yimaado alaab uga ridayo, alaab looga dhaadhicinayo? Inalde ninka gaadhiga le bekaabku nin Soomaaliyu noqon lahaa, waa la arki lahaa. No way. Kaariyoonay ku keenaan. Kaariyoonaha ninka wadana waa nin ku dhex jira missiongan buu isna ku jiraa. Tout ce que tu dis, c'est vrai, wallahi, wallahi, c'est la vérité. Dee Abiy annaga inuu halkan noo soo jojoogsado, dee Abiy ilaa gudaheegii buu hayaa. Abiy annaga Abiy ilaa iyo wuxuu hayaa baastadana laga iibinayuu hayaa. Jaadka daa, jaadkii daa, baastadii daa, biyihii daa, liintii, nacnic, everything isagaa nalabe Abiye. Haddii aad reer Jabuutiyow la xisaabtami weydaan dadkaas ood weydiin weysaan dalka ma sharciguu ku joogaa? Yes, itus adigaaga waddanigaa lagaa rabaa inaad ninkaa ka tiraahdi: waryaa, dukaankan horta dee adi lacagtaa idiga ururiside, horta aawo warqadaadii, aa warqadaadii horta itus. Adu kaar ma leedahay? May. Inaad shaqaysatid ayaa kuu ogol nad? Okay, horta ma kaar baan kaar baa leedahay? Lacagtan iga qaadaysa xagee geysa adu? Dee weydiiya su-aasha dee, mise dalkana idinku ma lihidiin? Wixii majada wata dee waa yaka. Waayo Arxiba waxay noqotay muqadas, waa meesha waxyaalo badan. Waayo dadkii Canfarta guryaha lahaa way ka wada baxeen, dhul kaley galaan, badidoodu aqaladooda way kireeyeen. Nimankan baa ka dhigtay saldhig. Waxa ku jira you can imagine. Canfartu Kaartakaad bay galaan, Kaarsiis bay galaan, Balbalay galaan, meel kastay galaan. Meesha Canfarta laftigooga ka cawdu bilaysataba, iyaka laftigooga ka yaaban in lagu dilaba ninka Canfariga meeshaas. Marka Oromadii maanta aqalkii madaxweyne ee sawiraan, ma Abiy bay u dirayeen? Garanni mayno, laakiin annaka Abiy dadkayagiibuu xasuuqay, ummaddayadiibuu gubay. Dowladda Jabuutaay, arrinkan dhinac ka raaca, amba Tigree raac Oo waddadan dee la goo inaan iminka adigu laftigaagaba Tigreega lug baad u haysaa. Iminkadan Abi isagoo ku dilaya ayaa haddana lug u haysiin dowladda Jabuutaay. Uuba ku dilay, dadkaagiibuu galbeed ku laayay, adigiibuu ku dhex socdaa. Maxay halkan buu hawluhu wada waad iska arkaysiin. Ciidamadan guguma la leeyahay isagaa soo hubeynaya, wuxuu cad yahay sheekadu, hubka isagaa siiyey. Ninkii maalintii dhawada koofiyadda weynaa waa kii nii sheegay, war annagu hub badan baa nala siiyey buuri. Waa xaqiiq, waa runtiisa, waa la siiyey, marag baa jirta, markhaati baa jirta, waa wax qoran, dowladuhu way ogyihiin in la siiyey hub. De muxuu siiyey hubka? Marka imika waxaan waa wada tamtaam. Marka sans votre complicité, ce sont les nationaux qui couvrent. Aniga Ilaahay baa igaga sarreeya. Waa magaca, waa wallaah oo waa billaah oo waa tallaahi baan iigu dhaaranayaa, been maaha. Ridda Ciise markaan joogay lacag baan qaadanayay every single day, taxi baan qaadanayay. Uu Ilaahay igaga sarreeya. Hadda Ilaahay baa igaga sarreeya, anigu waxaa ma cafiyinin. Wayna og yihiin reer Kartakaad, reer Kaarsiis ayaa halkaas soo gala maanta. Yar yarkeygii aaway ninkii Muxuyadiin, Muxuyadiinkeeni yaraa reer Kaarsiis weydii. War meeshii khamaarka isma dhaafi jirin annagoo le waxay geysay siiseerka waan geli jiray anigu, tagsigayga waan qaadan jiray, 1500 baan qaadan jiray. Naagta aqalka ku dubta cuntada saa ugu dudubi jirtay ee iibin jirtay, lix qadoo bilaashaan ka qaadi jiray oon siin jiray dadka bilaaaadanka, iyadana lacag baan ka qaadi jiray anigu. Ma bilaash baa moodaysaa? Markaan joogay anoo yar baa sheegaya 15 ans, 16 ans, way joogaan maanta, way joogaan maanta. Maaragtay ciyaalkii Ridda Ciise waan qaadanayaan waxayga noo calaacal. Waana weydiinayaan. Laakiin maanta waxaa iga yaabisa, waagaa way isgaabin jireen oo indhe aniga maskiin baan ahay, waxba kuma. Imika saaf buuba kula soo baxayaaba lagu leeyahay badeeg. Dee ninku xiniyuu leeyahay. Shan Oromaa haddii la dilana dowladda Etoobiya maqlaysa, oo safaaradda Etoobiya maqlaysa, oo waa la leeyahay in Cumarahaas ka cabsanaya imika ilaa dee aqalkiisiiba wash filin balaayo ay saas ku taswiiraysa naagtii aqal ka shaqaynaysa. Bal maxay isku dhex taswiiraysa aqalka madaxweynaha? Ontukaa waa la qabtay, waa la xidhay. War aqaladiinoo dhan baa la isku taswiiraa. War Ilyaas Muuse Dawaali iyo kana waxaanaad wada sheegaysiin oo dhan baa aqaladiinoo dhan baa la isku wada taswiiraa. Ninkii safaaradda Etoobiya hadday rabto waxay rabtay naga yeeli kartaa. Waxaanoo dhan wada shaqaale weeyaan. Seed ugaga baxaysaan? Sida keliya teed ugaga baxaysaan ma taqaanin? Powerka Ciisaha Etoobiya la sima powerarka Ciisaha Etoobiya, ha la sinaado, ka badiba kuma lihi, ha la sinaado kuwa kale siduu dabargoys ugu dhicin, si jidkaana laguu soo dhaafin. Cid kastaa samayn kartaa, Ruush, Maraykan, everybody. Siyaasadda dalkiisa haddii securityga dalkiisu halis galayo, uu arkayo dalkiisa in halkaa looga soo wareegayo, inaad halkaa xoojisaay waajib bay kugu tahay muqadaca. Siyaasadda ma garanayna xaggaa kaga barateen, laakiin dee ninkii négociationka geli lahaaba waa ministre des affaires étrangères. Ninkii odhan lahaa halkan naga qabta, halkan naga qabta, waa haye, waa ninka safaaradahu ay u jecel yihiinba, waa ministre des affaires étrangères. Sidii uu kaartada u keenaya? Waa meel markii horeba inta Ciise laga cararayay waa wada macaarid iyo Ciisahan ayaa la qasay maantase, laakiin beerkay wada jiifaan. Marka Canfar wadaniya way ku guraan iyo kuba birqaan birqaan, xalkeen jaad ka helaa, xalkeen jaad ka helaa. Waa sidaa reer Jabuuti. Ragga soo jeeda ee militariga waa la yaqaanaa, ragga militariga ee soo jeeda waa la yaqaanaa, raggaa hawlka qabsada. Waxaan kaloo hadal ku soo xidhayaa, bayteriga iga dhacayee, nimanka securityga dalkow, dowladda Maraykanka uu nii sheegay.
Kaftana maahe, waa xaqiiq, waad ogsoon tihiin. Madaxweynaha dalku xitaa uu ogsoon yahay inuu Maraykanku dhowr jeer nigala hadlay sécurité-ga dalka iyo dadkan clandestin-yada in loogu soo hoos dhuuman karo, in ay wax kasta dhici karaan. War bilaa caleyko naga qabta. Afar gaari unbaa shidiino, bile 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 bile, waad soo wareegtiino, waan ka qabanay unbaad tirahdeen. Waa been. Sanadkii dambe markuu sameeyo waxaa la yidhahdaa waxbuu sameynayo, muxuu ahayd magacii baa iga hadloomeen, way ku qoran yihiin. Markuu sameynayo clandestin-gii ka waran, waa sax, sécurité-yadu may fiican yihiin? Haa, ummadda reer Jabuuti sécurité-googu waa bien. Dadka reer Jabuuti sécurité-ga way jecel yihiin. Dadka reer Jabuuti ugama cabsoonayno inay Maraykan dhaawaciyaan, laakiin dad kalaa jira. Way ku qoran tahay qoraalkii statistic-ga ay sameeyaan Maraykanku ayay ku jirtaa. Wallaahi wabillaah, Maraykanka dhan baa qora. Dadka reer Jabuuti ugama walwalsanin dadka yaga, laakiin dadka kale halis bay ku yihiin dadka kale. Markaasaa weliba su-aasha haddana la isweydiinayo markanay statistic-ga samaynayaanba haddana ku jirta: Jabuuti argagixiso may ka jirtaa? Way ka jirtaa argagixiso. Argagixisadu hadday ka jirtana waa argagixiso Soomaaliya iyo Etoobiya ka timaatay, saasay ku qoraan. Dowladda Jabuuti way akhrisataa, way ogsoontahay. Marka rag lacagahoogaba laga qaado oo biilkoogaba laga qaado oo maxay shaqooyinkii laga wada qaado oo wax kasta laga qaado, dalka dakhliga soo gala saddex inay niman kaariyoono watan lacagtooda gacantooda ay ku dhacdo, dee raggaasi annaga ma dal bay noo maamulayaan? May. Laakiin midbaa annaga waajib nagu ah. Dalkeenna nin kale hadduu duulaan ku yahay, uu bannaanka kaga soo duulaayo, wadaninimo maaha, dhiigguna kuma siin. War Aadan Roble muxuu dagaalami waaye? War Maxamed Jaamac Ceelaab muxuu dagaalami waaye? War Muuse Axmed Idriis muxuu u dagaalami waaye? Maxay intaasoo dhan jabhado u samaysan waayeen? Norway bay odhan jireen, dhulkan dadkayga iyo dadkaygaa ku nool, ma sameynanay odhan jireen. Waxaan xasuustaa beendeda waa laga furay Ridda Ciisa, dukaankii ree Casowe agtooda ayaa laga furay. Kolley wixii reer Kaarsiisa way garanayaane. Beende baa laga furay, halkaasaa la fadhiisanayay qolo génie rural-ka la yidhaahdo. Mustafa Roble waad garanaysiin, amiirkaygii waan soo salaamaya halka. Mustafa Aadan Roble waa ninkii siyaasadda wax badan iga baray weeyaan. Ninkaas iyo rag badan baa fadhiyey majliskii BND. Nin Cumar Fuul la yidhaahdo reer Karsiisa ayaa dukaanka reer Cavalier buu fadhiisan jiray ninkaas. Markaa de wuxuu ogaa dee waagii Muuse Axmed laga badiyey, waagii MRD BRD-dii wixii buu ogaayo. Markuu arkay baanoo lagu dhejinayo meeshiiyo BND ku qoran tahay, ayuu intuu soo baxay Cumar Fuugi: "War maa sheekadaas annaga noola timaadeen? Ordo ka kaca fadhiga, qoryo qaata, dhulkiina u dagaalama," wuuri. Intuu kacay buu baanoogi intuu soo jooguu jebiyey. Mustafa Roble iyo rag jeeniga meeshii baa la istiriray. Hadda waa rag ciyaal isku xaafaa, waa la istiriray. Maxaa la isku diriray? Nin wuxuu lahaa kacoo dagaalama, raggana waxay ka lahaayeen no, ma dagaalamayno. Anigu waxaan raacsanaa ra'yiga Cumar Fuumaan raacsanaa waaga. Waxaan cunaa macamisaha waaweyn leey meesha fadhiya, maxay u dagaalami lahayn baa odhan jiray. Markaasuu Mustafa Roble igu odhanayay, maanta ogaaday wuxuu nin kastaba uu ilaalinayo inaal balaaya meesha fadhida. War meeshan waxaa fadhiya balaaya fadhida, kaariyoona lagu wataa lacagtayadiiba. Markaasaa layidhi: "Waryaadeen, war ciisanimada maanta way dhimatee, free Ciisa dhaa horta. Ta labaad, free Jabuuti idhaahdaba, free Jabuuti, free Ciisa." Howlaha waa inaan galnaa. Cundhufana berri toola hadday dad ku dhintaan, Cundhufo ogaaskii iyo gandahow, Cundhufo hadday dad ku dhintaan, Ciisow mid ogow, anu gaar ahaan reerkan ka soo jeedo, weliba halkan baan kala hadli doonaa reerkan ka soo jeeday gaar ahaan ee Horone la yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shir aanan caadi ahayn baa laga galayaa. Hollana uu ka gali, maxaydan ceelayana uu gali, waana la kala bixi. Haddii toole waxay noqonaysaa gumaad, gumaad bay noqon doontaa. Bal dadkaas ha la taabto, ha la dilo. Nii fadhiyeen marna aad celinaysiin, soo celinaysiin, maantana ay dhibaato ku socoto. Bal dadkaa ha la dilo oo dhibaato ha loo geysto. Dadkaas dhibaato ha loo geysto. Waryaadaheen, fikira ilaaliya, labadaba ku dadaala, ciisanimadana ku dadaal. Waayo ciisanimadu waxay badbaadinaysaa inay Jabuuti jirto, waayo waa dadka ku abtirsanaya. Canfarnimada waddanigaana badbaadiya, oo ninka canfariga waddaniga waa nin isaguna rabin inuu Jabuuti ka baxduu rabo inuu isagu haysto uu cid kale siin. Maaha canfartan iminka soo baxday ee rabta iyagoo Jabuuti ku dhashay inay u raacleeyaan mise u naagayaan nin Abiy la yidhaahdo. Maaha kaas. Canfarta waddaniyiinta la hadlaaya, Canfarta waddaniga ee dhulkiisa ku dhashay rabin inuu cid kala haystana, kaasna waa inuu jiro isaguna Jabuuti dhismaheegaa ku jira. Markaa macaaridow, inuu ciidan samaysto Ciise, inuu ciidan samaysto waa waajib. Waxaan halkan baaq uga soo diraynaa nin kastaba reerkiisa ninka ugu lacag badan uu garanayaa. Nin kastaba reerkiisa ninka ugu lacag badan uu garanayaa. Ragga xoola haysta way garanayaan. Albaabada u garaaca. Annagu barnaamijka waan bilownay. Albaabada loo garaacayaa, lacagta iska keena ka dheh, lacagta ogaaska iska soo bixiya dheh. Ma haddayna diidaan, waa annagunbaa naloo soo sheegayaa. Reer kastow sida ha la sameeyo, lacagaha la soo ururiyo, ciidanka ciidan uu Ciise leeyahay waa in la sameeyaa weeyaan oo badbaadisa meeshaas. Jabuutina hadday aqli leedahay, iyadaas siin doonta raggaas lacag. Waay bay u siinaysaa? Maaha qabiil, maaha ciisanimo, waxay u siinaysaa danteedaa ku jirta. Haddii kale Abii baa soo galayaba, Abii baa soo galaya, danteedaa ku jirta. So wixii halkaa degan cidduu rabaa noqoto, macal Canfarta dhulkooga haddii laga soo galaya Jabuuti aragto, Canfarta halkaa degan inay hagaajisay wax siiso danteedaa ku jirta. Ciisaha halkaa kala degan inay hagaajiso, wixiiga siiso, taya siiso, danteedaa ku jirta. Waynan ahayn dee waa lagu dhex qaaday, waa lagu dhex qaaday. Ils le font déjà. Numa warise, numa warise, nin wadaniyaa tahay adiga, laakiin numa warise anuu adiga oo sokone waana isla hadalnay. Nin waxaan kuu haysan jiray numa warise wadaniyoo jecel Jabuuti. Ina Muuse Bukaca waxaan ku ammaanaa ma jeclo dadka kale yadu. Waxay tidhaahdaa Jabuuti bay tidhaahdaa. Laakiin idinka imika waxaan iga yaabay, Etoobiyaad sacab u tumaysiin, soo gala Etoobiya, gala Abu Carfa, Abu maxay kaale. Anigu waa taa waxaan iminka aan ka yaabanaya bas Etoobiya. War 80 malyuun albaabadaadaa laga xidhaa. War 80 malyuun lalama hadhadlo xitaa. Meeshan Ilaahow isii buu leeyahay, adna waad hor soo socotaa daba sidii islaan daba weynoo nin saa u daba xarigaysa oo kale. May waxba igama qaadaye, may waxba igama qaadaye. Waa wiil shabaaba oo sidaa u boodaya ayaa naag sidaa ay saa usoo hor socotaa. Waa dekadii Jabuuti moogta, waa boorkii, waa cashadii, waa maraakiibtii oo saa usoo dhaadhacay weeyaan. Markaasay saa ayuu hor soo socdaan. Wallaahi annaka Jabuuti Tajora, Tajora bay ku leeyihin. Wallaahi uu ku cuni numaa wariseeyow, numaa wariseeyow, uu ku cunayaa abi, uu ku cuni. Kiiganaad hor wadwadid Tajora baddeeda eega, dhulka xitaa hoosaa loo qodaaya, 300 meter profonda weeyaan. Wallaahi, wallaahi, wallaahi kaama saarayso. Wallaahi anoo adiga walaalkay baa tahay numaa waarise, waan kuu sheegaya anoo adiga. Raggaasi jooji. Jabuuti waxba kuma weynaysid, Tajoora adaa iskale. Décentralisation dhabaan samaynaynaa. Boorka Tajoora adaa lacagteeda iska cunaya ha. Laakiin maalintaad albaabkaa soo gashay Jabuutiyo dowladaan ka kari laanahay maanta, Oromo aysaa noo dhex ordaysaa. Ka warran Jabuutiyo beritoole Tajooray qaateen? Wallaahi inaan ka saari karayn, oo bilaahi inaanad ka saari karayn, oo tallaahi inaanad ka saari karayn. Saasay kuu liqayaan. C'est vous qui nous a détruit. Aya détruit, anaa détruit. Détruit buu ku leeyay. Warbo war dekadda Dameer Joog, badda Dameer Joog baa lacag laga qaada aniga. Dhulkaana awowgay baa lahaa. Badda Dameer Joog, ag dhegayso. Adi badda Ubuq lacag ma lagaa qaadaa? Numaa warise, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Badda Tajoorra markaad gelaysid lacag ma lagaa qaadaa adiga? Aniga badda Duudi iyo Dameer Joog baa lacag laga qaadaa. 200 francs bixi buu ku leeyahay. Nin baaba dhigtay baaraash. Ninkan muxuu ku hadlayaa? Numaa warise, war numaa warise, Waa runta u kaalay, okay, runta u kaalay. Waynan ahayn genocide-kaa samayseenna wax la qaadan doona maaha. Annakuse fikir buu nagu abuuray inaan madaragtay aan dib isku raajicino. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Dawaale, ina Yuusuf Dawaale ayaa qandaraas qaatay biyaha. Waa Tajooro, waa markii ugu horreysay uu nin Ciisaa qandaraas qaatay. Tii ka dhacday waa la isugu yimiday. Meeshani Diridhabaa miya? Diridhabaa miya? Waa maxay? Qandaraaskii waa qaatay Tajoora, waa imaneed. Yuusuf Dawaale Jabuuti ha ka samaysto, halkan ma waa sidaa. Hadda waa xabadda. Markaasaad hadlaysaa numaa warise ood leedahay annaka waana naxay, Ciisa wax nagu sameeyey. Wallaahi inuu Ciise waxba kugu sameyn. Canfartaadii adiga kuu fadhiday unbaa ku dishay. Annaga ha nagu marmarsiyoon. 10 francs Ciise kaa qaatay, adiga ma joogo. Ninka halkaa kuu fadhiya ayaa adiga Tajooro ku yimaada, isagaa ku laaqa, isagaa ku matala, isagaa ku xada, isagaa wax kasta qaata. Hadhowna wixii intaad is wada raacdeen baa markaana ku leeyahay Ciisa, Ciisa, Ciisa. War Ciise hee, Ciisaha duudaa badda lacag lagaga qaadaa. Ciisaha duudi iyo dameer joog baa badda lacag lagaga qaadaa. Waxa weeyaan arrinka ka soo socda war buu iga damayaa bahalkuiyo, waan isii salaamaya, waan ka baxayaa. Sheekadu waxay socotaa xaafaddii madaxweynaha, sawiraa lala galay. Warkii ugu dambaysay soo gaadhaya weeyaan. Dhash dhash foto, naagihii waa la qabtay, aqalkay ka shaqaynayeen. Niman madaragtay oo meesha ka shaqeeya ayaa sheegay. Hadda gaar Republikaanka ku xidhan yihiin. War Maxamed Jaamaco, haddii lagula soo hadlo runta ka sheeg. Ilaahay baan kugu dhaarshay, runta ka sheeg. Waayo qadiyadda waan ka simannahay. Qadiyadda nimankan karatoonta lacagta ku urursanaya inaan qabanno weeyaan. Runta ka sheeg in la sasawirtay meesha. Wixii loo sasawirtana sheeg. Ma life buu daawanayay Abiy Axmed? Waryaala ilmaadeerayaal, cundhufana waa kaa hala gaadho. Wallaahi waan sugi kari waaye intaan baateriga ii buuxsamayaan sugi kari waaye saan lifeka u soo galo aan u sheego. Waan ka yaabay, maskaxdaydii bay saa u wareegaysaa. War ninka reer Jabuutow, ninka lacagta kaa qaadaya berritoola weydii, waxaad ka tiraahdaa kunka waan ku siiyey, xalkeed ku ridaa? Maqalku ku ridaa. Haye, maqalka kadib xaggee geysaa ka dheh bas. Waxaanad weydiisaa, war alaabta dukaanka ayaa kuu soo qaada, xaggeed ka iibsataa alaabta dukaankan aad dhigatay? Halkeed ka iibsataa? Su-aashaa ii weydiiya. Goormuuna livraisonku kuu imaadaa? Livraisonku goormuu kuu imaadaa? Balin arag maalintaa inuu gaari.